Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin haysa idaacadda Kulmiye. Sanatare ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo xukuumadda iyo taliska NISA ku eedeeyey inay diideen ka qaybgalka aas loogu sameeyey magaalada Kismaayo wasiirkii waxbarashada ee Jubbaland. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay in kiisaska dadka qaba cudurka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya ay kor u dhaafeen 1000 qof. Madaxda sare ee dalka uu ka tacsiyey geeridii ku timid safiirkii Soomaaliya ee dalka Masar. Barakac caawa laga soo sheegaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii meelaha qaar webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in tallaabo deg dega ay ka qaadayaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dib u furay goobaha waxbarashada. Iyo dowladda Iiraan oo sheegtay inay diyaar u tahay isdhaafsiga maxaabiis ay kala haystaan Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibyaal, Axad weeye, waxay taariikhda ku beegan tahay 10-ka bisha Mey sanadka 2020. Yoonis Duraan Cali ayaa noo warramaya.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Iyadoo maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho loo diiday inay ka baxaan senatare ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayna ka mid ahaayeen Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Senatar Iftiin Xasan Baasto, kuwaasoo raaci lahaa diyaarad ku sii jeeday magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose oo siday meydka wasiirkii waxbarashada Jubbaland oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya, ayaa waxay ka hadleen galabtay waxa keenay in laga reebo diyaaraddii ay la socdeen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Iyadoo maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho loo diiday inay ka baxaan sanataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayna ka mid ahaayeen Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Senatar Iftiin Xasan Baasto, kuwaasi oo raaci lahaa diyaarad kusii jeeday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo siday meydka wasiirkii waxbarashada Jubbaland oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya. Sanataradan oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxay ka hadleen waxa keenay in laga reebo diyaaraddii ay la socdeen. Senatar Fartaag iyo Senatar Iftiin Xasan Baasto ayaa diyaaraddii ay la socdeen looga reebay amar ay sheegeen inuu ka soo baxay taliska hay-adda nabadsugidda iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay sidoo kale in arrintan maanta lagu sameeyey ay u gudbin doonaan maxkamadaha dalka si wax lagu qabto.
Diyuuraddii aan saarnaa markii albaabka loo soo xiray, waxaa u yimid nin nalagu yidhi wuxuu ka socdaa nabad sugidda. Wuxuu la hadlay bayloodkii, diyuuraddii waa la damiyey. Waa la isweydiiyey cabbaar baa meeshii agaasimihii ra'iisul wasaare, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasiir Ashkar iyo waaba muxuu ahaa arrintii bay dhex galeen. Cilladda meelay ka jirta muxuu ahaa yaa la raadiyey. Isla markaas haddana diyuuraddii waa noola soo fuulay. Waxaa la yidhi dhammaan soo dega, dhulka u soo dega. Dhulkaan u soo dhadhacnay, waa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi sabab diyuuraddii kale oo meydka waday waa dhooftay, maxaa midaan lagu haystaa? Hadday saaran yihiin Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo Senator Iftiin Xasan Iimaan iyo afhayeenkii hore ee Jubbaland Axmed Carab, diyuuraddan ma baxayso, saasaad ku baaqanaysaan. Arrintaas markay dhacday waxaan weydiiyey amarkan yaa soo bixiyey, xaggeese ka soo fulay? Waxaa noola sheegay amarkan inuu ka soo fulay ama uu soo gaarsiiyey wasiirka duulista hawada nin la yidhaahdo Omar iyo nabad sugidda Soomaaliya amar ka soo baxay inay tahay noola sheegay. Arrintaas markay dhacday, annagoo qiimaynayna marka wax badan dadka saaran diyaaradda oo muxuu ahaa janaasada u socday iyo isqabqabsi meydka korkiisa inaan ku buuqno annagoo diidayno, waxaan go'aansannay inaan mataqaanaa ka harnaan go'aansannay.
Maanta aad ugu xunnahay maadaama aan nahay Xildhibaanadii labada aqal ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland oon safar u ahaynay janaasadii inaan kusoo tukanno oon tagno magaalada Kismaayo. Diyaaraddii meydka qaadaysa iyo diyaaraddii kaloo la socotay. Markaan diyaaraddii galnay, nalaga hor istaagay sababo jira awgood, taasoona sabab u ah in waxaad ka aragti duwan tihiin dadka maanta xukunka haya dalka. Noolaga dejiyey diyaaraddii annagoo ah xildhibaanadii, senataradii ka soo jeeday dowlad goboleedka Jubbaland. Annagu waxaan kula xisaabtami doonnaa dalka maanta waxaan u dhiibay Farmaajo, uma aanan dhiiban Fahad Yaasiin iyo nabad sugidda talo uma aanan dhiiban. Insha Allahu tacaala sharcigaan horgeyn doonnaa, maxkamadahaan tegi doonnaa.
Senatar Fartaag ayaa guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday inay dhacdadan wax ka qabtaan.
Guddoonka iyo guddoonka labada, muxuu ahaa, labada aqal iyo xildhibaanada guud ahaan, waxaan rabaa arrintaas inaysan dhayalsanin oo ay u arkaan, muxuu ah, oohinta orgiga ka weyn. Waa lagu dayhayaa, waa lagu dayhayaa, waa lagu dayhayaa. Marka dambena waxaa weeye albaabada ha loo xiray labada aqalbo. Berri bay yuu soo wadaa nimanka maanta arkaya. Berri waxay rabaan labada aqal waa xiran inay dhahaan, wax hadli karana ma lahan. Waxaan ku tala bixinayaa oo guddoonka labada aqal aan ka codsanayaa arrintan in laga dhiidhiyo. Waxa ay nimankan ku jiraanna annaga waxaa Soomaalida tidhahdaa lax walba shilinka isdhigtaa lagu qalaa. Meesha annaga aan xukuumadda la xisaabtami lahayn oon madaxweynaha la xisaabtami lahayn oo aan dhihi lahayn war waxaan sax ma ahan, annaga asaga isu dhiibnay.
Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo arrintan ku saabsan. Waxaase xusid mudan in sanataradan ay ka tirsan yihiin xubnaha madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadayso iyadoo horey sidan oo kale diyaarado loogu reebay madaxweynaashii hore ee dalka iyo mas-uuliyiin kale.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta mar kale shaacisay kiisas la xiriira cudurka korona oo aad u badan. Wasaaradda ayaa sheegtay in dad gaaraya 57 ruux cusub laga helay xanuunkan, halka saddex ruux ay u dhinteen cudurkan 24kii saac ayaan soo dhaafnay. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fuusiye Abiikar Nuur ayaa geesta kala sheegtay in siddeed qof ay ka bogsadeen xanuunkan.
24kii saacadood oo u dambeeyey waxaa soo kordhay 57 xaaladood oo positive ah. Waxaa lab ah marag ah 41, dhadigana waa 16. Wadarta guud inta case oo xaalad Soomaaliya ka jirto waxa waaye 1054. Dhimashada waxaa ku soo kordhay, Ilaahay ha u naxariista, saddex ruux, hal qof oo Somaliland iyo laba qof oo Puntland ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa marka 51. Waxaa ka bogsooday sideed qofood. Tirada guud ee dadka bogsooday waxay noqonaysaa 118. Waa walaalayaal, saad u jeedaan maalinba maalinta ka dambeysa nambarada waa sii kordhayaan. Gobolka Banaadir aa u sarreysay, haddana waxaad arkaysaa in maaragta gobolladii kaleeto oo Soomaaliya oo dhan ay ku sii fidaayo, tirada ay sii kordhayso.
Tirada cudurkan guud ahaan Soomaaliya ayaa gaartay 1054 kiis, halka dhimashada ay marayso 51 qof. Madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Masar iyo Jaamacadda Carabta, Cabdiqani Maxamed Waceys, oo maanta dalka Kuweyt ku geeriyooday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa la uga bariyey inuu naxariistiisa ka waraabiyey safiir Wacays. Danjira Wacays oo muddooyinkii lasoo dhaafay xanuunsanaa ayaa u geeriyooday cudurka sonkorta, sida aan xogta ku helnay. Sidoo kale marxuumka ayaa muddo dheer soo ahaa diblomaasi ka soo shaqeeyey arrimaha dibadda iyo waddamo badan sida dalka Liibiya. Cabdiqani Maxamed Waceys ayaa sidoo kale waxa uu ahaa waaye arag, sida ay sheegeen dadkii la soo shaqeeyey. Sanadkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u yeertay danjire Cabdiqani Waceys inuu dalku soo galo, Allaha u naxariistay, iyadoo xiliyadaasi ay jireen isbeddello la rabay in safaaradaha lagu sameeyo, balse isbeddelkaasi maanu saameyn. Markaana aan fiirin gobolka Hiiraan. Barakac ayaa la sheegayaa inuu caawa ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli meelaha qaar webiga uu biyo badan keenay. Cismaan Aadan Carees ayaa warkaasi noo soo diray.
Iyadoo maalmihii dambe barakacad u ballaaran uu ka jiray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa caawa qaar ka mid a qoyskii yaraa ee ku haray xaafadaha qaarkood waxay bilaabeen inay ka barakacaan xaafadahooda kadib marka ay soo baxeen warar sheegaya inay soo fakatay keliga Eelkeliya oo isaga goobta sida weyn loogu xakamaynayay biyaha. Qoysaskan ayaa bilaabay inta aysan ku xidhmin buundada inay u tallaabaan dhankii deegaanka Ceel Jaalle ee deegaanka ay dadka.
Ku dhaqan magaalada Beledweyne ay u barakacaan xilliga ay dhacdo fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo maanta marka uu soo gaaray magaalada Beledweyne islamarkaasi booqday goobta biyaha lagula tacaalayo in laga celiyo magaalada Beledweyne gudaheeda. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa goobta hadallo kooban ka jeediyey, isagoo ku ammaanay ganacsatada dadaalka ay muujiyeen, isagoo sheegay in hantida ay hayaan ay tahay mid ay u hayaan shacabka reer Hirshabeelle. Maruu amuurtaasi ka hadlayna hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Ganacsatada shaqo fiican ay qabteen, ammaanay muujiyeen, waa la wada sheegay dalka iyo dibaddiisa. Laakiin guddoomiye, hal sheeyaan kuu sheegaa: ganacsatada lacagta loo dhiibay waa lacag dadka Hirshabeelle loogu talagalay, ammaanaa loogu dhiibay lacag. Muxuu ahay aad maxaa mahmahdaadi maxay ahayd? Hooyadaaba weydiisay kaa rabtaa, ma weydiinaysid. Hadda tukalaa soo socota, ayagaan u dhiibaynaa, meel kale geyn mayno.
Cabsida xooggan ee laga qaba fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa sii kordhaysa gudaha magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay tallaabo deg deg ah ay ka qaadayaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dib u furay waxbarashada. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta la hadlay waxa uu ugu baaqay mulkiilayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay in aanay dib u furin iskuulada, maadaama maalmihii u dambeeyey ay fureen oo ay qaadayeen imtixaanka sana dugsiyeedka dhammaadkiisa. Madaxweynuhu waxa uu ku tilmaamay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee jabiya sharcigaasi hore wasaaradda waxbarashada Somaliland u soo saartay inay la mid yihiin dadka ganacsatada ee qaadka ka keenay Somaliland, islamarkaana maxkamadda lala tiigsan doono. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muuqaal ay ka soo duubtay warbaahinta madaxtooyadu kula hadlay shacabka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bulshada cid kasta iska baadho cudurka COVID-19, maadaama gudaha Somaliland uu aad ugu faafayo. Waxaana uu sheegay in shaybaadhka cusub tan iyo markii la helay in kiisaska laga helayo deegaanada Somaliland ay faafayaan.
Qodob kale jira shalay dhacay khalada, tallaabo sharciga laga qaadaya. Waxa weeye dugsiyadii gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah, iyagoon wasaaraddii u ogolaan, iyadoo wasaaradda imtixaan ha la galo iminka ay taagantay la geli maayo, dadka la isu keeni maayo, ayay carruurtii isugu yeedheen iskuuladii oo imtixaan baa gelaysa. Carruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay doon mise walaynayeen dadka miyay aafeynaya? Caqliyadaasi maxay tahay? Waa macallimiintii brifatka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waanada ka qayb qaataan. Maxaa ina eryaya haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo? Soo arrin la xallin kara maaha. Maxaa 80 arday meel isugu keen? Dhakhtarradii ma ogola, may weydiin. Wasaaradda waxbarashada ma weydiin, gobolkii ma weydiin. Caqliyadaas maxaan u qaadanaya? Ardayda meel la isuguma keenayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Dadka meel laguma ururinayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Qofkii saa sameeyaana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyey keeloo kale ee sharciga jabiyey. Qofkii sharciga jabiya talaaba laga qaaday. Horta waxaa howlgalay mashiinkii baadhayay xanuunka, iskaaninkii baa shaqeeyey. Wuxuu inoo sheegay war cusub oo xaqiiqo ah oo ah inuu cudurkii ku faafaya bulshadeenna si xawli ah. Awal hore maynaan ogeyn qof xanuunsado aada u bukooda mooyaane oo soo dhaca oo dabeetana candhufta iyo dhiiggiisa arka mooyaane.
Cudurka COVID-19 ayaa deegaanada Somaliland waxaa hadda uu soo ritay 40 qof, waxaana hadda u dhintay cudurkaasi 5 qof, halka ay ka bogsadeen 9 qof. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Suuq cusub oo lagu magacaaba Aaran ayaa maanta laga daafuray magaalada Muqdisho. Furitaanka suuqan waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ganacsato. Cali Cilmi Salaad ayaa warar inooga diyaariyey.
Waxaa maanta xarigga laga jaray subermarketka Aaran qayb cusub, taas oo laga furay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Subermarketka Aaran qaybtiisa cusub ayaa maanta laga furay Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, iyada oona qaybtan cusub ee Aaran Subermarket ay tahay qayb ka mid ah xarumaha Aaran Subermarket uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xarig jarka maanta ee xaruntan ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf lagu casuumay, waxaana goobta ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Cabdikariin Gabeere. Waxa uuna hambalyo u diray madaxda shirkadda Aaran Subermarket qaybtooda Xamarweyne, taas oo maanta xarigga laga jaray.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo subermarketkan cusub ood arkaysaan maanta halkan laga furay oo aada u qurux badan oo runtii bilicda magaalada wax badan kusoo kordhin doona oo la yidhaahdo Aaran Supermarket Muqdisho Mall. Aaran that means waa barwaaqo. Waxaan rajeynayna magacaas in Ilaahay saas uga dhigo insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo supermarketkaas Aaran.
Maxamed Cali Maxamed waxa uu ka mid yahay madaxda shirkadda Aaran Subermarket, waxa uuna sheegay in macaamiishooda ay u ballanqaadayaan in si wanaagsan ay uga shaqeeyaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka Aaran Supermarket Muqdisho Mall. Runtii waa suu u sheegay ambasadoorka, Waa qaybtii shanaad oo Aaran oo Muqdisho laga furo. Marka waxaan rabnaa, waxaan u ballan qaadaynaa macaamiisheenii sharafta laheeda nala xiriirtay adeeg aad u wanaagsan, oo waxaan ballan qaadaynaa inaa adeegna waa ku barto inuusan kala go'in, sida guddoomiye u sheegay. Alaab badanaa noo taalla, wax badanaan soo kordhinay, waa ku talagalnay. Marka waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed, ku soo dhowaada Aaran Supermarket Muqdisho Mall. Maanta ujeedin marti sharafta nagala soo qayb gashay.
Qaybtan cusub ee shirkadda Aran ee maanta laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, ayaa noqonaysa qaybtooda shanaad ee shirkadda Aran Subermarket ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Halkaad nagala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee markaana warkii dibadda. Xukuumadda Tihraan ayaa daaha ka qaaday inay diyaar u tahay maxaabiis isdhaafsi dhex mara Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo aanan jirin wax shuruud ah oo lagu xidhayo. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan uu magaciisu yahay Cali Rabiil ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in sababta keentay in shuruud la'aan Washington iyo Tehraan ay maxaabiis isdhaafsadaan ay tahay xanuunka dunida dhibaatada ku haya ee korona. Masar Rabiil oo hadalkiisa sii wata waxa uu farta ku fiiqay in Tihraan dhankeeda ay diyaar ka tahay arrinkaasi, isagoo Maraykanka ugu baaqay inay aqbalaan maadaama uu jiro cudur dunida dhibaato ku haya. Waxaa jira maxaabiis badan oo Ameerikaan ah kuwaasoo hadda ku jira xabsiyada ku yaalla Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, kuwaasoo dowladdu ay ku eedeysay inay basaasin u ahaayeen sirdoonnada Maraykanka iyo Israa'iil. Dowladda Maraykanka ayaa horey waxay u sheegtay in xukuumadda Tihraan ay ugu baaqayso inay sii dayso maxaabiista Ameerikaanka ah, haddii kale dhibaatada soo gaarta dadkaasi ay dowladda Iiraan dhabarka saara doonto. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas amaana Allah, doono sidaas amaana Allah, doono sidaas amaana Allah, doono sidaas amaana Allah, doono.